Maslaxa iyo odageeda daqiiqada ka hor baa waxay soo duwan videogan. Runtii xaaladeeda caafimaad waxa ay ku sugan tahayna waxay tahay fursad ganacsi reer North America. Ma joogtaa North America? Meeshay doontaba ha ahaata, ama Canada ka joog ama Maraykan ka joog, fursad ganacsi oo aad iyo aad iyo aad u weyn. Ma fahanteen? Weligaay Allaha ma aragte qof $100 oo discount ah ku siinaya, kuusoo celinaya? Weligaa ma aragteen? Runtii markii laga hadlo, manager Sacdiye Xirsi waxay idiin sameysay $100 oo lacagtaadi ka mid ah in laguu soo celinayo oo ay ku tahay discount. Ma fahanteen? Ka qayb gal, chance waay. Waxay u baahan tahay dad aad iyo aad u kooban. I hope inaad ka faa'iideysan kartiin. Adoo gurigaaga joogtana lacag samayn kartid, goobtaada ganacsi adoo joogta aad sii samayn kartid, ganacsigaan aad kusoo biiri kartid, adoo xafiiskaaga joogtidna aad samayn kartid. Manager Sacdiye Xirsi waxay u taagan tahay inay ku barto qaabkii onlineka looga shaqaysan lahaa. Runtii waa fursad in la barto u baahan, laakiin manager Sacdiye Xirsi waad waceysaa, si free ah ayay kugu baraysaa, waxayna ku siisay $100 oo discount ah. Maraykan haddaa joogtid, Canada haddaa joogtid, lambarada shaashada ku qoran waa Maraykan iyo Canada, ka wac fadlan. So welcome guys, hala wada shaqeeyo insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska, walaashiina Maryan waa soo dhawaada. Shaahiina soo qaat, ma fahanteen? Anigana barkinteeda iisoo dheer. Soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo dhawaado insha Allah. Shaahiina iyo qaxwadiina iyo kafeegiinaba soo qaata insha Allah. Wada sheekeysan doona hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Waxaa rabaa inaan inta oga hadlo arrin horta aan ka yaabaa jirto Maslaxo. Xaqiiqatan wixii ani aan ka fahansanahay ama wixii yani idinkana sida idinla tahay, qaybta commentiga kusoo qor. Wixii ana aan ka ogahayna aan idinla share gareeyo, ma fahanteen? So aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada fadlan. Videoga waxaan kaa codsana dug soo gaaro. Jazaakum Allahu khayr. Videoga like-tiisa muuji. Aad iyo aad aa umahadsantahay, ma fahanteen? So haddaa nagu cusub tahayna soo dhawo, subscribe noo saar. Maslaxo horta ayadoo oynaysa soo dhigtay Snapkeeda, ayadoo qoraal ah soo dhigtay oo dhehaysa hala iisoo duceeyo bes, ilmaheeda yarkaa iyo odageeda iyo hooyadeed iyo familkeeda ka dardaarmayso. Horta midaas waxay tahay, waxaanan xanuunsanin waa shaydaan, ma fahanteen? Waxa aanan xanuunsanin ifka waa shaydaan. Xanuunka Ilaah subxana watacaala dambi dhaafa oga dhigo. Waxaa jiro gabar Soomaaliyeed intay soo fariiso social mediaha sheegayso xanuunka. Ilaah subxaana watacaala hanaga najeeyo, qof walba oo muslim uu haayana Allah ka dulqaado, ma fahanteen? Bal gabadhan hadaladeeda hal iyo labo ila dhegeysta.
Aad iyo aad aan uga xumahay. Gabdho badan oo Soomaali ayuuna cudurkan ku dhici doonaa. Haddaadan gabaryaha ka foojignaanin Maslaxa cudurka maanta ku dhacay ee kansarka maqaarka, mi maqlaysaa?
Subxaan Allah.
Maslaxo waxaa ku dhacay, sida dad aad xilo hoose u iigu sheegeen, kansarka maqaarka.
Subxaan Allah.
Anigu Maslaxa lama hadlin, odageedana lama hadlin, mana hubo, laakiin dad u dhow oo ehla oo qaraabe ah ayaa waxay ii sheegeen Maslaxa cudurka ku dhacay inuu yahay kansarka maqaarka.
Subxaan Allah.
Ilaahay been wuu ka dhigi karaa, Ilaahayna Maslaxo waa ka dulqaadi karaa hadday run tahay, laakiin Maslaxo ayada ayaa waxay soo qortay inuu cudur aan daawo lahayn ku dhacay, kansarka maqaarkuna.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay subxaana watacaala horta gabadhan xanuunka ha ka dulqaado. Gabadhan hadda waxay ku hadlayso horta wax qurux badan ma aha. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka asagaa keeno, xanuunkana asagaa qaado, asagaa keeno, ma fahanteen? So gabadhan hadda waxay ku hadlayso waa war aanan hubin oo 100% aanan ahayn. Qofka bini aadmiga ah markuu qof dhalinyaro yahay, mustaqbal leeyahay, owlaadi ka dambeyso, family ka dambeyso, horumar iyo adduunyo kaleeto uu ka fikiraayo, xanuun markuu ku dhaco uu stressaya. Runtii annaga 2 bilood ka badan, 2 bilood iyo wax stresska iyo koomada aan galnay Ilaah baa ogaa, ma fahanteen? So Maslaxo wax yar ka hor, daqiiqada ka hor, ayadii odageeda videogan ay soo duubeen aa ujeediino meesha idin saaran. I don't wanna inaa codka idin furo because muusiga saaran, laakiin waxay kusoo qortay, qoraalka ay kusoo qortay waxaa waaye videoga hadda ay soo duubtay: 3 beri ayaan safar ooga maqnaa, muddo 3 beri kadib video yacni aan isku soo laabana camal waayo, ma fahanteen? So qofka walaalka ah inaa xumaan iyo xanuun iyo yacni wax dhibaato u rajaysid waxaa ka qurux badan inaa kheyr iyo caafimaad u rajaysid, ma fahanteen? Waa gabar, waa hooyo, waa sidaadoo kale. Inaa heerkaas inta soo istaagta dhahda, yacni dad u dhawaa ii sheegay, midho dadkaas cadowgeedaba ahaadeen, adigoona maanta Maslaxo maqlin, codkeeda aan maqlin, Maslaxo odageeda aanan maqlin, codkiisa aanan maqlin, kuu sheegin reality, inaa xanuunkaas lasoo fariisato, allaahuma najanaa, aa lasoo fariisato, ilma adeeryaalo midinla qurux badan tahay?
No, ma qurux badno, aad iyo aad ay u xanuun badan tahay. Gabar horumar leh, yani hooyo ah, nolol adduunka kasii leh, xanuunkaasuu dhib badan yahay, magaciisa hataa dhib badan, ma fahanteen? Oo qofka biniaadamka markuu maqlo meel badan meel ay xanuunaysaa oo qalbiga uu jabaaya. So marka hadalkaas aad iyo aad horta uga xumaha gabadhaas ay soo sheegtay Maslaxa. Yes, ayadoo oynaysa way soo dhigtay Snapkeeda, ayadoo maxay ahayd qoraal way soo dhigtay, laakiin ayadoo reality-ga sheegayso afka qofka bini-aadmiga lagama hayo, ma fahamti? Waa inay iyada intay soo fariisataa ay hadashaa, ay dhahdaa xanuunkaasa ihaayo, saas iyo saas iyo saasa ahaa, laakiin ma xukmin karno wuxuu ahaada, wuxuu yahaba ma xukmin karno. Bini-aadmiga, qofka bini-aadmiga ah inaa heerkaas u rajayso, oo weliba ay tiri gabdho badan oo Soomaaliyeed inuu xanuunkaas ku dhacan ka cabsanaya, bedelka ay xumaan u rajeyn lahayd khayr inay u rajaysaa qurux badan, ma fahanti? Ma qurux badna hadallada gabadha ay ku hadashay, hadal aad iyo aad u xanuun badan waay, wax qurux badanna ma ahan. So horta adigaba hooyaa tahay, gabaraa tahay, so xanuunka ama karee marso ama muxuu ahaaye Ilaahay subxaana watacaala yani wuxuu leeyahay xaggiisa kaanamaa hergab intuu kugu soo tuuro oo haddana kaa qaadi karaa, ma fahanteen? So waa xagga Allah subxaana watacaala. Kansar iyo hergab iyo AIDS iyo adduunka xanuunka daawadiisa aan laga helaynin waa isaga mid, ma fahanteen? Waa iskaga hee mid. Marka walaalkaa intaa khayrka u rajeyn lahayd, xumaan inaa u rajaysid ma qurux badan. Weliba inta camera soo hortid, adoo intaasoo qof ay kugu xiran tahay, bedelka aad dhihi lahayd hataa ha loo duceeyo walaashan xanuunka hay, ma aynan sheegine. Absolutely, absolutely wax qurux badan ma aha. So Maslaxa waxaan u rajeynaynaa caafimaad insha Allah. Wixii haayana waxaan Ilaahay ooga rajeynaynaa wax yaroo basiid inuu Ilaahay, because qofka xanuunka lagu sheego runtii aniga waan dareemaya, ma fahanteen? Anaga waxaan ugu dhacay 2 bilood oo kaamil ah ya baan wallaahi oo bilaahi oo talaa hooyad iyo harsad iyo jiif iyo joogba aan diidnay, ma fahanteen? Baaritaanka waa lagu soo baaraa, waxaa lagu leeyahay wax alli wixii lagaa helay iyo wuxuu yahay ma ogin, ma fahanteen? So waxaas keeni kara waxay tahay il qofka biniaadmiga ilaa ku dhici karto. Qofkan waa qof social mediaha soo galay, waa qof businesskiisii soo bandhigay, waa qof muxuu ahaaye horu socod leh, ma fahamte? Waa qof dhalinyaro ah. Dad waxaa jira marka daawanayo oo only awoodo taleefonka internetka ay ku shubtaan, haddana daawanayo. Haddana waxaa naga maqan maasha Allahda naga maqan, ma fahanteen? Oo aan dhihin qofkan Ilaahay ha u ziyaadiyo, inta haysata Allah ha u ziyaadiyo, intaanan haysanina Raxmaankaa siiyo. Muhiimadda horta intaas waay, ma fahanteen? Marka waxaa jiro qofka maasha Allahda aanan garanayn, waxaa laga yaabaa isha bini aadmiga ah inay kugu noqoto xanuun meeluu kaaga imaadana aadan fahmin. Wallaahi wax kale aan aaminsanahaba ma jirto inuu yahay ish qofka isha bini aadmiga ah dhagax meel yaalay kala jibisaa lagu dhahay. Macdallahi bini aadmi oo khafiif ah oo insaan ah oo easy ah, maxaa u malaysaa? What do you think? Qof bini aadmi ah xanuun yacni il asiibta maxaa u malaysaa? Aaday u xanuun badan tahay, adduunkay dhaafisaa. Qofka bini aadmiga isha yacni malakumooday ku noqotaa marmarka qaarkood, ma fahanteen? Xanuunka kansarka waxaasaa ka hadlaysaa, waxaaba kasii daranba isha qofka biniaadmiga ka daran, because xanuunkan waa lagugu soo sheegay, dhakhaatiira kugu soo sheegtay, laakiin il dhakhaatiir ma soo saari karto. Qur-aanka Allah subxaana watacaala iyo cilaajin Allah subxaana watacaala iyo adkaarta unbaa ka adag, ma fahanteen? So social mediaha sina wuu u khayr badan yahay, sina wuu u dhib badan yahay. Sina wuu u khayr badan yahayo dee qofka hadduu wanaag u isticmaalo wuxuu kasoo dhacsanaya bariiskiisu kasoo dhacsanaya, bulsho qurux badan oo ku yeelanaya, walaalo qurqurux badan oo jecel uu ku yeelanaya, muxuu ahaye fadhiga ooga kaco, ixtiraamo si qurux badan hadduu kusoo galo, ma fahanteen? Dad ixtiraamo ku yeelanaya oo maasha Allah. Adduunka waxaa ka muhiimsan qofka bini aadmiga inuu hanti inuu sameeyo. Wallaahi oo bilo otale waxaa aaminsana waxaa ka muhiimsan inuu bulsho sameeyo oo dad uu sameeyo, oo wadada marka lagugu arko lagugu soo leexdo, oo fadhiga lagaaga kaco, oo lagu dhaho maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku daawanaa, waxaasaa kaa faa'iidnaa, waa ku daawanaa, waa ku jecel. Wax ka muhiimsan ma laha. Dhibaato hadday kugu dhaco adoo laamiga maray sidoo kaleeto laguu sara joogsado, laguu kaco, laguu istaago, laguu muujiyo inaa yacni walaalahoo tahay camal oo kaleeto, wax ka muhiimsan aniga uma arko, ma fahanteen? So hadduu qofka marka xagga khayrka u isticmaalana, kheyr fara badan buu ka dheefaa, wanaag fara badan buu ka dheefaa, qurux fara badan buu ka dheefaa, ducuu ka dheefaa, haddii uu xanuunsado garabuu ka dheefaa. Laakiin hadduu si khaldan u isticmaalo, xumaan buu ka dheefaa, ee wax kastuu ka dheefaa, ma fahantay? So marka ilna way jirtaa. Qofkan you don't know behind the camera, ma ogid noloshiisa hoose, ma ogid yacni quruxdan iyo dhaldhalaalkan iyo kaamiradan iyo waxaan dadaanan maasha Allah dhehaynin baa jiro. Isha bini aadmiga ahne waxay ka daran tahay xanuunka hadda ee gabadhan magacaabayso, ma fahanteen? So aniga wallaahi been idiin sheegaa, aada iyo aad iyo aad uga xumaaday in gabadhaas xanuunkaas lagu soo sheego.
Oo welibana ay dhakhaatiirna kusoo sheegin oo laga haynin afkooda, gabadhiina afkeeda laga haynin. Gabar yaroo nolosheeda hadda ay cusub taho, hadda iyo kow, sanad iyo 2 sano waxaan dhaneen aas aas nololeed ku jirto, ma fahanteen? Oo u baahan inay hore u socoto, in xanuunkaas hataa lagu soo magacaabo in case of, wallaahi aada iyo aad ani ooga xumaado surely markii laga hadlo. So ma fiicna, wax qurux badanna ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa qof walba oo Muslim ah inuu ka ilaaliyo xanuunadiisa. Allah subxaana watacaala in laga magan gala waay, ma fahanteen? Ilaah caradaada waa un Ilaahay caradiisa. Xanuunkan loo sheegayo, Ilaahay subxaana watacaala waxaaba gees ha naga mariyo. Shaydaan baana xanuunsan. Waxaa laga yaabaa wax yaroo easy ah oo dhakhaatiirta ay daawooyinkiisa garan waayeen inay adigana stress kugu noqoto, wallaahi, because anigiyaa soo arkay dhibka uu leeyahay xanuun lagugu dhahay xanuunkaasaa qabtaa ama aad dareemaysid, aadan helinna jawaabtiisa ama natiijadiisa. Yacni stresska uu leeyahay waa dareemi kartaa. Nolosha dhanba waxaa dhigaysaa meel adiga iyo khabrigaaga is ag istaaga, ma fahanteen? Oo 24 saac waxaa is leedahay khalaas, xilligaagii waaye. Shoog wax ka daran ma jirto adduunka. Shoogga la xanuunka la dhaho, hadday daaqad kaaga banaanaato shoog ama aad isku furtid oo iska dhaadhicisid waa dhimanaysaa ama xanuunkaasaa ku hay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax ka daran inaynan jirin, ma fahmaysaa? Soo anagaa soo aragnay taas waxay tahay, anagaa soo aragnay Maslaxa. Marka Ilaah subxana watacala waxaan oga rajeynayaa realitygeeda ama muxuu ahaaye xanuunkeeda inuu Ilaahay ka dhigo wax yaroo basiid ah, inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo wax yar oo ay daawadiisa hesho, ayadoo qurux badan oo faraxsanna ay nagu soo noqoto. Videogan hadda arkaysan idiin soo duubayna, waxay soo duuban wax yar ka hor, saacad iyo bar, 2 saac ka hor ay soo geliyeen TikTokeeda. Soo kheyr baan u rajeynayna, farxad baan u rajeynayna. Hooyo waa anaga camal oo kale ah, ilmo korsanayso, nolol samaysanayso, muxuu ahaa adduunyada ugu horeyso. Qofka marka adiga quruxda iyo caafimaadka aad jeceshaa la jeclaan in la jeclada fiican. Maslaxa waxaa la jeclahay quruxda iyo caafimaadka iyo shaxshaxda iyo deganaanta iyo muxuu ahaaye qalbiga wanaagsan oo qof walba uu bini aadmi uu jecel yahay inuu Ilahi subxana watacaala siiyo, ma fahanteen? Soo kheyr fara badan baa idin rajeynaya. Dhawaan videogana kusoo dheeraado, waan ka fadhin waaye. Wallaahi ereygaas markaa maqlay qalbigeyga aad iyo aad u xanuunjiyey. Soo waxaan u rajeynaya farxad badan iyo kheyr badan. Idinkana aad iyo aad aa umahadsantihiin. Jazaakum Allahu alfa mara kheyr. Gabadha duca bisle commentiga loogu soo qoro, insha Allah. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.